Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee talada Somaliland haya ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin in Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ka qayb qaadan doono doorashada madaxtinimada ee 15-ka la filaya inay ka qabsanto Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka kasoo jeeda gobolkaasi inay taageeraan shirka Midnimo 1 isagoo ka soconaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. 20 suxufi ayaa siminaar loogu furay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo weliba musharax madaxweynaha ee xisbigaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Iyo weliba Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo iyaguna si weyn u cambaareeyey weerarkii ismidaaminta laga geystay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd ee lala beegsaday mid ka mid ah makhaayadaha lagu shaaho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeeg bulshada. Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa xarunta Somaliland. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ayaa beeniyey in ay wax iska bedeleen in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qayb qaadan doono doorashooyinka madaxtinimada la filayo inay ka qabsanto Somaliland 2015-ka. Haddaba warbixintaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa meesha ka saaray inuu jiray shir ay yeesheen hoggaanka xisbiga iyo madaxda xukuumadda oo la xidhiidha in wax kabedel lagu sameeyey musharaxnimadii madaxweyne Siilaanyo ee doorashada 2015-ka, taasi oo hore loo shaaciyey inuu madaxweynuhu isu soo taagi doono doorashadaasi. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Shir aan joogay oon ogahay oo madaxweynuhu yidhi arrintaa waan ka tanaasulay ama go'aankaa uu ka sheegay haba yaraatee ma jiro. Warkaasi ma jira maaha. Meel aan joogo arrintaa lagu soo qaadana ma jirto, sideedanaba arrintaasi ma jirto. Waa warkaasi waa waraan jirin.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey golaha wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda. Waxaanu sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan xubnahaasi kuna qanacsan yihiin.
Haba sheega waxaanu saas ka qaadnay xubnaha sharciga qaybisa loo soo magacaabo. Dee horta saddex madaxweynaha soo magacaabo inta u badan, labana waxa keenay qolada la yidhahdo guurtida, labana waxa keenay mucaaradka. Waa siday ahaan jirtay. Dad muddo kaloo rag iyo dumar leh oo badankooda wada garanayo oo mas'uuliin ah oo hawshaa qaban kara weeye, waanu ku kalsoonna.
Ugu dambayntii waxa uu meesha ka saaray dibudhac ku yimaada doorashooyinka madaxtinimada ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 2015-ka.
Xubnaha sharciga qaybisa loo soo magacaabo. Dee horta saddex madaxweynaha soo magacaabo inta u badan, labana waxa keenay qolada la yidhahdo guurtida, labana waxa keenay mucaaradka.
Waxaanu carabka ku adkeeyey in dhankooda ay wax waliba diyaar ka yihiin, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay doorashadaasi qabsoonto.
Waa siday ahaan jirtay. Dad muddo kaloo rag iyo dumar leh oo badankooda wada garanayo oo mas'uuliin ah oo hawshaa qaban kara weeye, waanu ku kalsoon. Horta doorashada dibudhaceeda cid iyo wakhtiga la qabanaya cid buu sharcigu siiyey, ciddaas maa ka hadli karta. Waa komishanka doorashooyinka, iyagaa sharcigu siiyey inay cayimaan maalinta doorashada la qabanayo. Hadday soo hormarayso, hadday dib u dhacayso, komishankaa awooddaa leh, annagu faragelin mayno.
Laakiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaanu caddaynaynaa wixii hawla ahaa ee ku xidhnaa iyaga ee doorashada ku saabsanaa inaanu dhammaynay. Hadday sharcigii tahay waa dhammaynay, komishinkii waa la magacaabay, dhaqaalihii waa la sameeyey. Markaa xagga doorashada annaga wax nagaga laabanay ma jiro, wakhtigana komishankaa leh.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa madaarka magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, maanta kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xubno ka tirsan golaha dowladda dalkan Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ku socday dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, oo ay casuumaad ka heleen, ayaa inta ay ku sugnaayeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Jabuuti kulankooda asaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti waxay iskula soo qaadeen xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa si weyn iskula lafaguray xaaladaha Soomaaliya iyo isbedelada dowladda Soomaaliya ee ku hanatay goobo fara badan oo ay horey uga tali jireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markuu kulankooda soo idlaaday madaxweynaha waxa ay ku sheegeen kulankooda in arrimo badan ay isla gaareen, islamarkaana labada wadan ee walaalaha ay ka dhexayso xiriir qoto dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii kulankooda soo idlaaday waxa ay u ambabaxeen magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, halkaasoo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uu casuumaad ka helay. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Muuse Gaare, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana 20 wariye ayaa waxaa loo furay seminaar aqoontooda kor loogu qaadayo. Seminaarkan ayaa waxaa ka faaideysanaya suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Tababarkan oo ah mid soconaya muddo 5 cisho ah ayaa waxaa loo qabtay 20 wariye oo ka mida wariyayaasha ka howlgala tiifiyada iyo idaacadaha ku yaala magaalada Garowe, waxaana lagu baranayaa xirfadaha kaamirada iyo sameynta barnaamijyada. Qabsoomidda tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, hay-adda UNESCO iyo jaamacadda BSU. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU Burhaan Aadan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in jaamacadda BSU ay ku dadaaleyso inay si rasmi ah u bilowdo barnaamijyo lagu horumarinayo xirfadaha warbaahinta, kuwaasi oo la doonayo inay ka faa'iideystaan wariyayaasha ka howlgala Puntland.
Waxaan ku talagalnay oo haddana aan ku tala jirnay, hadduu hadda tababarkan dhammaaday kadib sanadkan markuu dhammaado sanadka dambe bilowgiisa bisha January, February baan leeyahay, labadaa bilood wixii ka dambeeyay inaan si rasmiya u bilowno barnaamijkii trainingka. Ma aha barnaamijyo caadi ah oo ardaygu ku qaadanaya saxafiyiinta oo dhan iyo qof kastoo ay u furan tahay, qofkii saxafi ahaa iyo qofkii kale oo mataqaana caadiga ahayo. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay communicationkii baa ka mid ah, oo dadkan waxyaalaha aan ku liidano waxaa ka mid ah xagga communicationka, wada xiriirka oo dhan. Marka awoodda waxaan saaraynaa mass communicationkii iyo journalismkii inaan kusoo kordhino iyadoo program rasmi ah oo diblooma 6 bilood ah, hal sano ah haddii Ilaahay idmo, ilaa aan ka gaarayno bachelor 2 sano ah, 3 sano ah haddii Ilaahay idmo. Qorshaha waa inagu jirtaa. Haddana hawshaan waxaa wada wadnaa dad kala duwan oo aan rajeynayno curriculumkeedii developmentgeedaan wadnaa oo curriculumkii casharadii dhinacaas inaan hormarino.
Maxamed Daahir Yuusuf Saalim oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa sheegay tababarkan inuu muhiimad ballaaran u leeyahay wariyayaasha, loona baahan yahay inta uu socdo inay ka faa'iideystaan, isagoo sheegay in tababarkani uu horseed u yahay tababaro uu doonayo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP in uu qabto wariyayaasha ka howlgala Puntland, kuwaasi oo la doonayo in ay xirfadahooda kor ugu qaado.
Barnaamij dhexalgal ah wey runtii audiovisualka. Waxaana ku kalsoonnahay dadkaan loo soo xulay tababarkan inay ka qayb galaan inay yihiin kuwii involvedka ku ahaa ama xiriirka la lahaa ama ku shaqaynayay aaladda kamerada. Intiina badan aad tihiin, kalsooni fiican ayaan ku qabnaa. Waxaan keliya oo rabnaa oo muhiim noo ah in tababarku muddada uu socdo, labada maalmood ee uu socdo, in si deeply ah looga faa'iidaysto. Tababarada Micno badan ayay inoo leeyihiin. Weliba tababarkani aad buu micno badan inoogu leeyahay. Waxaan ogahay dad badan oo khuburo camerada inay inagu jiraanin oo muddo badan kasoo shaqaynayay qalabkan camerada ku shaqaynayay. Haddana cilmigu waa global challenge, waxaanu saas u wareegayaayo, wuu isbedelaa. Weliba aaladda media wuu isbedeshaa, maalinba wax casriyaa soo baxa. Waxaa laga yaabaa inaad culum cusub ka heshaan.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ku dadaalaya sidii wariyeyaasha ka howlgala Puntland ay u heli lahaayeen tababaro kaaba xirfadahooda, sida ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta cusub ee ururka suxufiyiinta Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba musharaxa madaxtinimada xisbigaasi ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco. Haddaba kole soo dhaweyntaasi waxaa warbixin kasoo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga ballaadhan uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa ahayd mid ay dhammaanba ka qayb qaateen taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintani lagaga hortegay degmada Qoyto, waqooyi kaga beegan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashuna watay gaadiid aad u tiro badan ayaa waxa ay dhammaanba ku xardheen calanka uu ku caanbahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo weliba istiikaro ay ku sawirnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi. Gabagabadii waxaa mas-uuliyiintani loo soo galbiyey goob fagaara ee loo asteeyay inay kala hadlaan bulshada kala gedisan ee halkaasi kusoo dhaweysay dhammaanba taageerayaashooda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyagoo faahfaahin ka bixiyey inuu safarkoodan salka ku hayay dardargelinta howlaha shaqe xisbigooda iyo sidii ay taageero buuxda uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Waa khayr, annagu cid walba diyaar baanu nahay inaan la tartamo, wax dhibaataana ma jirto. Waxaan aada ugu baahannahay annagu haddaba aanu jecel lahay horta reer Burco aad baan u salaamaya, waxaanan leeyahay aad baa ugu mahadsantay sidii diiranadeed noo soo dhaweysay. Way caada u lahayd Burco spiritkaa iyo dhiiranaanta oo mid lagu yaqaano weeyaan. Aad baan mar walba idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay ha idin sharfo.
Burcoy, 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 hawl baa inoo taala, hawl baa inoo taala Burcoy, hawl baa inoo taala Burco. Waata hore u sheeg, waxaynu waa xareedda Somaliland baa Burco oo meesha ka soo bixi jiray halyeeyad weeye. Maantana hawsha weli waa qabiyo.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna saxaafadda la hadlay Mujaahid Cali Gure oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faraxsanahay soo dhaweyntiina, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Waxaad tusteen shucuur fara badan oo muujinaysa inaad diyaar u tihiin badbaadada dalkuuba.
Ujeeddada socdaalka iyaga aanu ku nimi magaalada Burco, annaga oo madaxdii UCID ah oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, in wax laydinka taataabtay. Waxaana ugu muhiimsan xilligan aynu u diyaar garoobayno doorashooyinka in aanu ka shaqaysayno xafiisyadii Burco, heer gobol iyo heer degmaba. Waa tala socoteenoo waanu soo furnay.
Guntiga gabagabadii soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi ayaa waxay si rasmiya xadhiga uga jareen laba xafiis oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ka shaqayn doona howlaha shaqo ee xisbigaasi, iyadoo ay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheerna halkaasi kala hadleen warbaahintii kala duwaneyd ee ku sugnayd. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeeray ama safar ku tegay magaalada Qardho. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarkiisa ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba ra-iisul wasaarihintu halkaa uu joogay waxa uu qadasharaf la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah boqorada Puntland, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Black.
Waxaa maanta magaalada Qardho soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, wasiiro ka mid ah xukuumadda Puntland iyo wafdi ballaaran oo aada u heer sareeyo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey goob 20 kilomitir u jirta magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynta wafuudda kala duwan ka qayb galay dhammaan qaybaha bulshada Qardho, sida ardayda, maamulka degmada iyo kan gobolka, ururada haweenka iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha markii ay soo gaareen magaalada Qardho, waxa ay dadweynaha kula hadleen xarunta dowladda hoose ee Qardho. Soo dhoweyntan waxa ay nagu tahay fariin culus, waxayna fariin u diraysaa dhammaan gobolada dalka sida Qardho iyo Puntland ay ugu go-an tahay midnimada Soomaaliya. Sidaasi waxaa dadweynaha u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Soo bixitaankiinan iyo soo dhoweynta fariin culus ayay nagu tahay. Fariin culusna waxay u diraysaa dhammaan gobollada Soomaaliya sida Puntland iyo Qardho ay uga go'an tahay midnimada Soomaaliya oo markii horeba ay hooye u ahayd. Midnimada Soomaaliya oo intii muddo ah laalaad uu galay, waxaa muuqata Ilaahay mahaddi shucuurkan aad muujinaysaan ee ka soo bilaabatay Garoowe ilaa aanu soo gaarray tuulooyinka iyo magaalooyinka aanu soo marray oo dhan inay muujinayso. Waxaan rajaynayaa farriintaas gobollada kale ee dalka inay sidaas u akhristaan, Soomaaliyana ay mar labaad mid noqoto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga ballaaran oo isugu jira dowladda federaalka iyo madaxda Puntland ayaa sheegay in dadweynaha Qardho ay caan ku yihiin wadaniyadda iyo soomaalinimada.
Mudane ra-iisul wasaare, Qardho waa hoyga ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Puntlandba. Waa hoyga tacliinta Puntland weeye. Magaalada waxbay caan ku tahay saldhigga dhaqanka weeye iyo hoygii tacliinta Puntland. Waad aragtaan u malaynayaa intii aan soo soconnay wixii arday aanu soo aragnay. Waxay caan ku yihiin soo dhoweynta madaxdooda, waxay caan ku yihiin wadaninimo iyo soomaalinimo. Waa tana ka muuqata maanta.
Dhinaca kale, wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland waxaa qada sharaf u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si gaar ugu casuumay Ceelmur oo ah meel aada u qurux badan oo dhirta iyo biyaha xareeddu ay waran yihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Soo dhoweynta maanta loo sameeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa kusoo aadeysa xilli ra-iisul wasaaraha oo booqasho ku joogo Puntland, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wacan ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Boocame ee gobolka Soolna waxaa si weyn uga da'ayay robab mihiigaan ah, robabkaas oo iyaguna waxyeeleeyey dad Soomaaliyeed oo iyagu xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jirta oo degan deegaanka Boocame. Haddaba khasaaraha roobkaasi uu geystay waxaa warbixin kasoo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan xarunta gobolka Sool ayaa maalmahani waxaa ka daayay roob mahiigaan ah. Deegaanka Boocame oo ka mid a gobolka Sool ayaa sidoo kale roobkaasi uu si weyn uga curtay. Roobabka Boocame ka da ayaa waxay geysteen khasaarooyin isugu jira xoolo nool uu laayay iyo guud ahaan beerihii deegaankaasi ku yaalay oo dalagii ku yaalay iyo qalabkii matoorada ahaa ee ku jiray beeraha gebi ahaanba roobkaasi uu la tegay.
Roobkan ayaa wuxuu sidoo go'doon geliyey guud ahaan tuulooyin ku teedsan deegaanka Boocame oo dhanka hawdka ku yaala. Waddo si weyn u xidhiidhisa Nugaasha iyo hawdka ayaan gebi ahaanba dhowr casho aysan gaadiidka iyo dadkuba aysan marin. Roobabkan ayaa waxay soo sheegayaan dadka xoolodhaqatada ah iyo reer miyiga ka imanaya inay yihiin kuwo si weyn u maansheeyey guud ahaanba deegaanka Boocame. Sannadii 1966 ayay sheegeen inay ugu dambeysay roob caynkan oo kale ah oo guud ahaan saameeya dadka ku dhaqan magaalada Boocame gudaheeda. Ayaa waxay sheegeen qaybo badan oo ka tirsan magaalada uu soo galay daadkaasi, halka guryo qaar ka midana uu biyuhu ay si weyn u buux dhaafiyeen. Odayada deegaanka iyo waxgaradka ayaa waxay si weyn baaq ugu direen bulshada ka soo jeeda deegaanada Boocame, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidii wax loogu qaban lahaa beeraleyda iyo in si deg dega looga soo jawaabo sidii waddada muhiimka ee isku xidha deegaanada Buuhoodle iyo Nugaasha ay Boocamana xudun u tahay, ay dadkuna si weyn u isticmaalaan, loogu soo celin lahaa xaaladii ay horay waddadaasi ahayd in mid mashquul ah oo gaadiidku ay si weyn u isticmaalaan. Geesta kale, dadka deegaanka ayaa iyagu waxay wadaan kulamo lagaga hadlayo sida waddadaasi ay u noqon lahayd in la furo, beeraleydii iyagu dhibaatadu ay soo gaadhayna loo caawin lahaa. Bal waxaad naga warantaa, Jaac, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada deegaanka, roobab ayaa ayaamahan ka da'ayey, bal biyahan iyo meesha ay ka yimaadeen iyo baaxadda roobka da'ay nooga war.
Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Sida aynu la wada soconno, biyahan biyo ayaa ka horreeyay aad u badan oo magaalada hore u soo maray, dhismayaal magaaladana wax u dhimay, baadiyahana khasaare ka geystay, beerahana khasaare ka geystay, khasaare sidoo kale ka geystay meesha wakaaladii biyaha iyo biyogelinta magaalada ku jirtay wax badan u geystay iyo matooradii. Kuwan aynu maanta la joogno, Cabdikarino, way ka yar yihiin. Waxaa la odhan karaa ilaa 10 meelood meeshood ma aha la odhan karaa biyihii horey u soo maray. Biyahan togan biyaha soo mariya magaalada meelo badan ayuu biyaha ka keenaa. Sida ayaana sababta inay biyaha magaalada soo maraya ama togan soo maraya ay bataan. Waxa uu ka soo qaadaa ilahan. Ilaha waxaa la yidhahdaa, dadka reer miyigaa baa garanaya, buurahan soo jeeda oo dhan toog baa ka yimaada, biyahooda oo dhan Boocamay maraan. Waxaa ka mid ah Biro Table oo la wada yaqaan, waxaa ka mid ah meesha la yidhahdaa Laag Caro, waxaa ka mid ah ilaa Jid Bannaan, waxaa ka mid ah Xayra Baxsho, waxaa ka mid ah Togoras. Togag badan oo noocaas oo aad u waaweyn oo biyo badan ay maraan ayaa togan isugu yimaadaan Boocame mara. Waxaa ku dhex yaalla togan aynu hadda arkano biyuhu ay marayaan, ceelkii dhammaa ee magaaladu ay ka cabbi jirtay ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla durduradii iyo wixii magarasa meelihii ciyaal ama dad ku dabaalan jireen oo aan gurin ayaa baa togan ku yaalla. Waxaynu odhan karnaa biyahan waa biyo aad u yar baa la odhan karaa marka loo eego biyihii hore u mari jiray ama magarasayay haddeer muddo ka hor soo maray, ilaa dhowr casho ka hor soo maray. Togag badan ayaana isku soo dardara sidaan kuu sheegay, horeyba kugu sheegay, Cabdikarow. Waxaan filayaa reer Boocame biyahan way is yaqaanaan oo yacnaha biyahan waxaan odhan karaa waa haddeer waa tii laga gudbayay, waxaanu arkaynay dad ku dabaalanaya. Marka loo eego biyaha toga soo mara aad bay ugu yaryihiin marka loo eego. Waa mahadsanta.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Boocame.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool waqooyiga Amerika ayaa deeq lacaga waxay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Mascuud.
750 qof oo naafo oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta loo qeybiyey hilib, iyadoo ay ugu deeqday hay-adda Somali Relief Network of Northern America, taasoo saldhigeedu uu yahay dalka Canada. Hay-adda ayaa 150 neef ku qashay dad loo soo xulay oo aysan dhammaystirnayn lixdooda lixaad, waxaana dadkan ay iskugu jiraan kuwa indhala, kuwa dhagala iyo kuwa intuwala. Madaxa ururka Somali Relief Network of Northern America, Maxamed Ciise, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo inay uga farxiyaan, asagoo xusay inay qorsheynayaan in xarun lagu xanaaneeyo dadka curyaamiinta ah ay ka furaan magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo aan ugu samaynay dad aada iyo aada boqolaal u gaaraya, xoolo ka badan, cadad aada uga fara badan wixii aan ugu talagalay boqolaala inaanu maanta ku qallay magaalada, si aanu runtii ula qaybsanno dadka agoonta iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka disableka ama curyaaniyiinta ah iyo dadka tabarta daran iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka waayeelka ah iyo dadka aan lahayn income ama wax xoolo joogta aan lahayn.
Oo aan caado hilib u iibsan karin, maantoo kale inay aad u iibsadaan hilib aan iib ahayn oo ma arkaysaa lagu talagalay Somali Relief Network of North America, ururka Somali Relief ee Waqooyiga America uu maanta u diyaariyey risqigaas ama maxaan ku ihahdaa hilibkaas ayaanu maanta aada ugu faraxsannahay. Waa markii labaad 2 bilood gudahood aanu qabanay barnaamij dadka masaakiinta lagu taageerayo. Kii hore wuxuu ahaa cunto aan ugu talagalay dadkii maxaan ku rahdaa curyaaniinta ahaa ilaa 2 bil gaaraya raashinkood. Maantana xoolaha intaa tira leeg inaanu u qallay. Waxaan jecelnahay inaanu halkaa ka sii wadno. Waxaanu kaloo jecelnahay dadka kale ee adduunka ka daawanaya programkan inay saacidaan dadka walaalahooda ee maatida ah, ee curyaaniyiinta ah, ee fuqarada ah, ee baahida qaba, ee aan muddo dheer cidina wax soo gaarsiin, sida aad hadalladoodaba ka maqli doontaan ama aad horeba uga maqasheen. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadka shaqada nala qabtay, hadday tahay maamulka magaalada ama gobolka Jubbaland, hadday tahay dadka waayeelka iyo waxgaradka, hadday tahay media iyo saxaafadda, iyo hadday tahay dadka kale.
Ka mid ah dadkii maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda Somali Relief Network of Northern America, ayagoo Alle uga baryey in wax khayr qabo ugu bedelo dadkii deeqdan soo gaarsiiyey iyo kuwii loo soo dhiibay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa goobtii xoolaha lagu qalahayay ee bixisay Somali Relief oo uguna tala gashay dadka curyaamiinta, masaakiinta inay siiso. Goor dhoweytana waa gaari doontaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Anoo Sahal Cilmi Warfaa, astaan koonfureed.
Ururka Somali Relief Network of Northern America ayaa ah urur caawiya dadka danyarta ah ee ku nool dalka Soomaaliya, waxaana caawin noocan oo kale ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan dalka, sida degmada Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii Somali Channel. Haddii ay baar Raxmaanku ogolaado, intii dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.